Doorteen. Inaad markaa inaad anaga adigoo maaragtay dee iska dhigay nin wariyo oo wanaagsan, haddana inaad dadka aad maaragtay qabiil kusii muddo waa ceeb. Marka inaad ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa doortay reer Somaliland oo dhan, oo de adigu xitaa aad ku jirtid. Nimanka Dhulbaantee Hargeysa jooga maxay sameynayeen? Ma timir bay lafa ka gurayeen? Cabdiraxmaan bay doorteen. Marka Cabdiraxmaan waa madaxweynaha sida xaqa ah loo doortay ee xorta ee xalaasha ee Somaliland.
May dooranaynin maanta waxay ahaayeen Muuse ahaayeen
Marka mar niman Garxajisa ku sheegin, ninkan nin Garxajisa maaha, waa madaxweynihii Somaliland. Qodobna waan kuu sheegaya inaadan iminka anaga horta Somaliland qoladan Hargeysa degtaa, anigu horta deegaanka Hargeysa kama soo jeedo, laakiin qolada Hargeysa degtay ama Garxajis ha ahaadaan ama Arabka ha ahaadaan ama Habaroosha ha ahaadaane, waxaan leeyahay inaadan idinku liid cas ha isgelinina. Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo meelahaas khad cas baa ku jira, hay'adu ma yimaadaan, adduunka dagaal bay maaragtay ayaa u duwaan gashan. Idinku khad cas ha isgelinina oo ammaanka ha iska qaadina. Annagu deegaanka ma lihin, waxba nagama dhimanayaan, deegaanka iyagu waa bari. Midna oo sheegay nimankiina Dhulbahantana aar sheekadina dhex tala waynu gebagabaynaynaa. Awoodda galbeed tale Somaliland bari baynu wareejinanaa, hay'aduna annaga inoo iman doonaan, idinkana faqriga idinku dambeyn doona. Waa saddexdan gobole galbeedka yaala, faqriga idinku dambeyn doona. Waa idinka dagaalka doonaya, balaayo idinka lagu ku doonanaya, annaga maaha.
Annagu Galbeedku dagaal ma rabta dee sanaagii aan lagu soo jeedin.
Anagu balaayadan ku afkarana. Ya.
Waar idhiib inaada idhiib, inanta way nagu yar fogaatay, in yara siiya, in yara siiya.
Qolada galbeedku qolada galbeedku dagaal ma rabna annagu.
Inanta way nagu yar fogaatay.
Carabi.
Inaada dhegeyso. Ha anigoo galbeedka ka dega oo Jibraha Bokora isug, anoo Jibraha Bokora oo Ilaahay habar waliga dhaliyey oo gacantana Ilaahay doolarka yaaga dhigay oo weliba caqligana beer ka kacda kaargooga sitaa, ballan waxaan ku qaaday inay Laascaanood ka degto oo Garowa ka degto.
Khadkaa ka xun dee, khadkaa kaa xun in adeer.
Adiguna dhulka aad xaxaabataa ku uri, adhigaaga raac, geelaaga dib ugu noqo magaalooyinka waa la kala leeyahay adeer xushooda. Eeg maryaha raggii kuu xidhay baa magaalada jooga adeer.
Allahu akbar, adkaat adkaat.
Waar ku soco, ku soco.
Mid baan ku daraya aniguna horta
Maryaha maryaha maryaha
Maxaa la yidhahdaa buurta Saaq?
horta doodaadii qabateen dee inantuna waa hadashay, mid baan ku reer Hargeysa nahay.
Haye, Kingiyow hadal, Kingiyow hadal, sug sug,
Ninkeedi macawista weye.
Iyagaa
okay.
Horta in adeer horta in adeer
lacagtana ku haya, maryahana ku xidhay Habar Jeclo.
Ha,
Wiinka
horta dee faan
Kingi baa suga.
Somaliland
horta in adeer horta faan cid isku qabsan mayso haddii
Bal Kingi dee suga, dee suga, ninkaa Kingi baa hadlay.
wiin kasta waa Habar Jeclo, maryaha
eeg horta
Waaya,
iyagaa imika ku xidhay,
horta dee dhegeysahayo waan
Kingi baa hadlaya
guryaha kuu dhisay,
hadalnaa in adeer waad hadashee
inaadeer, Kingi baa
hablahaagii guumaha
dhegeysa.
hadlaya Af Soomaali.
aa guursaday guryaha ku gaboobay.
Dee ay aamus hadasha in adeer adigu
Naa bal laga waxay ahayd gabadhani. Kingi baa hadlaya, af Soomaaliga dadku mama maqlayaan miya?
horta in adeer horta in adeer haddii
Kingi baa hadlaya, idinkaa ku sug sug Kingiyow. Waxaa ku xigta Zaynab wiil Sanaagow, waad ku xigtaa inaadeer, sug, Jaamacna waan siinayaa. Tartiib bal, haye, ha dhameeyo Kingi.
Horta in adeer waad salaamay.
Raggii maryaha idin xidhay baa jooga baa la yidhi, wallahi bilaahi waa
Raggi dhammaantiin waad wada salaamay. Horta Soomaali way kala xishoon weyda haddii wanaag iyo sharci iyo xishad lagu kala joogi waayo dee joogi mayno.
haye.
Dhaxaa Cabdimaalig Coldoon wuxuu samayn jiray waad og tahay in Xaashi wuxuu hawadu iibiyey Soomaaliya ka iibiyey waa loogaa, dalka wuxuu ku sameeyey waa loogaa. Imika komishinkii dhibay dalka waxaad ku samaysay waad ognahay. Boqor Buurmadow afkiisa wuxuu ka lahaa wadarkiisa markuu Muqdisho jooga lahaa ciidanka qaranka waan baabiinaya afkiisa ka lahaa waad ogtay. Annaga maxaa inaguna wax baabiina haddaan reer Hargeysa Sacad Muuse Araba inay wax baabiyaan maxaa noo diiday? Haddaad buuro korteen ood ka soo dejiseen oo waxaad ku wada socoteen, haddaad dalkii waxaasoo dhan ku samayseen ood maanta tiraa habar walba la isugu tegaya, annaga iyo Samaroon iyo Arab iyo Sacad Muuse waa isla socdaan iyo Subara walba. Berigiina adigana Dhulbahantiya Daarood bartaa kaaga soo bilaawaan kabahaad ka carari taad Garxaj soo raacdeen wax kale maaha adigoo habar jeclee. Hadduu habar wal guuraysan lahaa halkaas Daarood bay soo raaci lahaa, baqashaad ka qabtaad buurta kaga soo saartay. Haddaba inaad Hargeysana nooga guura, dabaqyadiina ban baan la dhacaynaa, dalkana nooga guura wixiina reer baraya. Haddaad dowlad ka dhisanaysaan barna weligiin baa dhiig iyo balaayo geli jirteen se dadka loola noolaado ma taqaantaan. Annagii baad kaba kuleelkii nala soo gashan annagoo macalmaayarkaygii la hadlayna baad afka dheer nala soo gelaysaan oo idigoo Hargeysa deegaan u hayne. Baawarka meeshaad ku lahayd ku noqo inaadro iska soo celi Jaamac Siyaadi ummadaha iska soo celi dadka isdili jirta iska soo celi dalkana nooga guura. Ama ninkan waa Muuse Cabdalla si xilka qabto oo reer Berbere ka soo jeedaaye wixii Berbere dhaca kaa nooga guura dalka oo nooga baxa macal fuuqyadiina ka dhista xagga. Bal idigu nabad ku wada jooga, annagaad nabad noo soo doonateen, annagaad horumar noo soo doonateen, annagii baad horumarkii nabadkii nagu caydeen oo wanaaggii nagu caydeen. Marka inaad haddaad macal dalkii iibiseen oo hawadii iibiseen ood hoos kala shiraysaan oo ictisaam wada noqoteen oo Xirsi wuxuu Soomaaliya Somaliland ee Soomaaliya aanu yiri heshiis baan ka sameynaa midnimada Soomaaliya uu ka shaqaynayo ood ku raacsantihiin ood isma qabataan habar jeclooye. Haddaba inaadeer halkiina ku noqdo Daaroodkaana is soo laaya, anna xaggana idinkaga bilaabayna. Adkaysta inaad waa markaygii.
Waayo, laba kelmadood aan ku idhaahdo, laba kelmadood aan ku idhaahdo. Hargeysa anaa joogo horta, kulama socdo. Dad waxaa la yidhi doqontu il keliya la ishana gacalkeeda ku egtaa baa la yidhi. Annagaa hor jaal waxba noomay geysin. Hargeysana annagaa joogna, cidaad u diidi kartaa ma jirto. Reer yaroo xaafad keliya degan baa tay.
Jaamac, sug.
Dadkiin aan dhamaysto ninkaasaa laba kelmadood ku daba haddaan habar jecla iyo garxajis bari kaa xigina Hargeysa keen kubaad cunteen iyo xalwo iyo xalwo.
Jaamacow, adigu reerka war reerkaaga dee meesha reerka dee bal sug. Wareedhe Jaamac, ma qaadanaysaa hadalka de?
Jaamac waa laga horreeya dee. Waa boobtay dee.
Haa Jaamac, ma kula hadalnaa inaad Jaamac, reerkaaga noo sheeg inaadeer.
Ha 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 ha, ku soco. Anigu reerkaygu Arab baanay, lamana socdo ninkaasi, wuxuu yidhi wuu iska hadlay, waa beentiisa.
Bes.
War waa la baabiinayaa
Arab yaad ka tahay?
Habar jeclo,
tan iyo waa la
Sug,
habar
baabiinaya, lagu kala
bal sug,
jeclo waa tolkay waryaa.
kacaya wax ka sheekeynaysa, waa la
bal suga,
Hargeysa
baabiinaya tan iyo
war bal suga.
beenta jooji. Dadka Hargeysa joogana been ha ka sheegin.
reer u sheeganaysaa se iyadu baawar u sheegataa ma cid bay ka baawar.
Habar jeclo iyo
Arab
War waa la
habar jeclo
ma
baabiinayaa meeshan iyo
habar jeclo iyo garxajis haddaanay beri joogin xalwadda iyo keega kumaad cunteen Hargeysa.
haddaba iyagu dowlad gooni ha samaystaan, ha naga baxayn adeer. Dowlad gooni ha samaystaan, state ha samaystaan, ha naga baxa.
Maxaad beriga markaad dowladda haystay maxaad caynkaa ugu hadli weyday?
Maayo, waa la hadlayaa, soo lama baabiin dowladdanba, taa annaguna waa baabiinaynaa.
Labadii cisho marcid baabiisa ma jirtee, dadku iyaga kaa soo horjeestay.
Bes waa la baabiinaya in adeerniyo waxa annaga Araba waa la baabiinaya in adeer.
Waa ninkan Arab seelad, waa seeladii ma guurayso waryahay.
Waryaa, waryaa, beenta beenta iska joojiya.
Cashuurtu kaa qaaday Cabdikariin Axmed Moogaan ku haysanaa ee seeladii ma guurayso, naga fadhiiso Arabow, fadhiiso waryahay.
20 sannadood baa 20 sannadood baa ayaad guranayseen lacagta ummadda guranayseen. Dadkaa idinka soo horjeestay, waa laydin diiday. Cadhada habar jecle iyo garxajisa kula dhicina.
Joog.
Naga fadhiista.
Jaamacow, Jaamacow, waxbaan ku weydiinaya.
Hargeysana waxba kama tiidin.
Ma Jaamacow, sug.
Ku soco saaxib, ku soco saaxib,
Waryeedhe, horta aniga laymama maqlayo baan silmiya inaadeer. Su'aal baan adaa wadanaya, sug
ku soco,
Yara codkaa marka Cabdikariino sidaadaba.
su'aal.
ku soco saaxib, ku soco.
Haa inaadeer, way isuga dee, ma qaylin karee. Jaamac, adigu Arab yaad ka tahay?
Nin guulana oo reer Faarax Nuura baan oo reer Hargeysa.
Waay waaye. Ninkii darawal waan aragnay, cuqaashiinii waanu aragnay. Wa hadalka hadal caati waa liid majoritiga laga eega. Waxaanu ognahay alliance xoog leh inay Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq oo Habar Awal ah inay la leeyihiin. Adigu shaksi baa tahay hadda, laakiin anagu waxaanu ognahay inay reerahaasi alliance yihiin. Waxaa laga eegaa dadka majoritiga ah galbeed oo dhan, oo weliba idinkaa la doonaya hadda in laydin soo saaro. Inaad hurdid iyo in kale garan maaye, meel baa iska kaa orday.
Ma kaaga jawaab, kaaga jawaab.
Bal sug horta, sug horta. Nimankaasi alliance bay samaysteen. Habar Awal intay maamulka haysay dee meel walba waa lala jiiday. Adigu hadda ma waxaad leedahay Habar Jeclaan la socdaayo oo nimankaas Habar Awal baan haystaa miyaad leedahay caqligaaga?
Cid alla cidaan alliance la nahay ma jirto. 30 sanay, 20 sanay Somaliland xukumayeenoo maalin keliya alliance nagamay dhigan. Markay iminka mucaarid noqdeen ayay ku leeyahay waanu wada socnaa. Annaga maxaa faa'iida noogu jirta? Maxaanu ku raacnaa? Wax alla waxaan ku raaci karnaa ma jirto. Habar jecladan ay haystaan waxba nagumay samayn dee, iyo garxayskana haystaan. Dadkaas Somaliland baa ku kacay, iyagaa diiday dowladdii hore, iyagaa diido ka hor yimid, cod baana lagu riday. Maanta maxay la qaylqaylinayaan? Markii iyagu meesha haysteenba waa la ogolaaday, waa la raacay, waa la taageeray. Dowladda cusub iyana waa inay dowladda cusub taageeraan. Magaalada Hargeysana cid kama xigaan. Hargeysa cid waliba waa deganta. Isaaq baa degan, Daarood baa degan, ay nooc oo dhan baa degan. Cid cid ka xigtaysan kartaa ma jirta Hargeysa. Marka dadkani maalintay tuumbada iyagoo ugu jirtana barbaraarnay bay qaadaan, maalinta kale ay dhinaca kale istaagaanna waxa weeyaan cay iyo afmiyo figaadii bilaab. Annaga magaalada Hargeysa cid laga xidhaa ma jiro, reer bari iyo reer galbeed toona. Haddaan reer bari iyo habar jecla bari naga xigina, Hargeysa may joogi lahayn. Kuwan iminka bootaynaya Hargeysa ka dhex bootaynaya, cid aan waxba lagu samayn baa iska qabsanaada.
Xaq ma u leeyihiin? Sug haddaba, sug haddaba, sug awliyaa.
Annagu maaha.
Jaamacow, xaq ma u leedahay Habar Awal inay maanta buur shalay baa loo fuulay iyaduna buur fuusho?
Maya, uma laha xaq. Haddii xaq uga leedahay waxaana xaq u lahayn 20 sane, 10 sane, 16 sane xukumayay Somaliland xukumayay, cid ku qabsatay iyo cid ka hortimi ma jirto.
Waay shalay kuwii fuulay maxay ahaayeen? Dhaqaalaha iyagaa lahaa hadday haysteen.
Hadday haysteena waa la ogolaaday.
Nimankaas iyagaa dhaqaalaha iyagaa lahaaye.
Way
Adigu niyo
Jaamac nin Araba maaha baan malay, waa nin ciidan galaa.
war dhaqaale iyagu ay lahaayeen ma jirtee, dhegeysto. Somaliland
maaha niyo, maahe, qolo kala weeye ninkani
Ninkaa ma u jawaabay?
Na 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 na.
waxbuu iska dhigaya war naga tag.
Arab maaha ninkani, nin waxa weeye waxa weeye Garxajisa
Ninkan islogic maaha wuxuu ka hadlay. Arab
Wani ma u jawaaba
weeye.
buuba iska dhigaya.
ninka arabka? Anuu run u sheeganayo.
Waa nin garxajisa shaatigiisa wata wey. Haa wallaahi anaaba shakiyeyba, maba arabka anaaba aqaanaba, nimanka arabka anay iba ii yimaadaan.
haddii waxaa idinku doontaan la sheegi waayo, waxaa odhanaysaa qofkaas reerka
War bar sug, waar naga
Waa ninka
reerkaa ma
tag, garxajis baa tahay niyo, reerkaaga soo fuul.
maahe isagoo araba haddana ma u sheegay.
Ma tihid, annagaa naqaana arabka. Arabka dabeecado gaaray bay leeyihiinba, masaana uma hadlaan
Arab waa
oo waayo
inaadan uma
awowayaasha wey.
waxaa rabtaa inaan habar jecla caayoon tolkaa
Waa garanana luqadda wax tahay, lahjadooda garanana si fiican.
war maahee, sugniyo, war moorka naga gal, ma tihid, reerkaaga soo tolkaaga ma ahaane, garxajis baa tahay, reerkaaga soo fuul, waa ku naqaanaay.
ma inaan tolkaa caayaa rabtaa? Xaqiiqdii nin Arab waan ahay, cid waxay ku samaysayna ma jirto.
Waa waalay. War ma tihida, naga tag, war naga tag, anaan kaa yeelayni.
Habar jecle iyo
Arabku dabeecad gaaray leey, anaa boqolaal araba aqaana. Iyada wey dabeecadooda gaarkaa baan aqaana. Ka uga xag jirsan haddaa wareysatid nimankaasi, niman hadda sidaa u hadlana ma aha.
Waxay aaminsan yihiin reerahan in laga qaldanaa, buur loo fuulay, Muuse la wareeriyey. Maantana dee oo fareenkii dadka dhibaatada ku siimayaa joogta. Bal wuxuu ku leeyahay waa sharci, ninkaas halkaa la soo istaagaya. Maba ku dhahayaan Arab waa dembi, waa bahalkeer. Bal waxaad igula imaanaysa Jaamac u fiir.
Mar waxba kama maqan dee, soo kuwii shalay toole dowladda ka degay dhowr iyo toban sano xukumayay, amarkoodaa la qaadanayay wax.
Waa naga tag. Waar buurka naga gal, ma tihide, ma tihide, naga tag. Waar Arab ma tihide, naga tag, waar naga tag.
Waarinow, aad baan kuu salaamaya Cabdikariinow.
Saynab baan siinaya, Saynab baan siinaya.
Zaynab.
Waayo anaa ku xiga, anaa ku xiga waaye.
Adiga miyaad
Saynab, adiga dee haddaa soo fushay King iyo sugdee. Saynab, Saynab.
Waxaan kuu sheegayaa ninkii lahaa maxay haday, runta miyaad rabtaa mise beentaad doonaysaa?
Kaad jeceshahay adigu noo sheeg.
Anigu run baan kuu sheegaya, Gadabiirsino ma raacsana oo Saylac imika loo furayaa oo dekadoodii wax walba loo furayaa.
Bal sug, bal sug. Adigu xaggee ahayd adigu dee gabadhay, adigu noo sheeg bal way.
Wiidhan lagaga dhigayaa. Anigu naag reer Sheekh Isxaaq baan. Adigu maxaad noo kala guraysa? Waxa la nin Daarooda baa tahay.
Waar adigu sheeg, haddaadan reerkaaga sheegin waa ku dejinaya.
Deji, maxaa kugu falaya? Ma dadka isku diraysa aniga xawayaankaabaad imootay. Anigu
Naa hor naga tag. Reerkaaga haddaadan noo sheegin naga tag. Annagu reerkaanu ka siinahay baanu kuu sheegin haddaad u baahan tahay. Kingiyow qaado. Maya, Sanaag, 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 wiil Sanaag.
Aad Aad
Wiil Sanaag, wiil Sanaag, wiil Sanaag, wiil Sanaag, wiil naga tuur.
Waxa weeye niyow, horta
dee maan hadlaya anigu siiyey.
ninka gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare waa nin Habarawa oo Muqdisho jooga. Marka
Kingiyow, Kingiyow, waa lagaa soo horreeyey, sugdee.
waxaynu isugu imanaynaa insha Allah, waxaynu isugu imanaynaa caasimadii Muqdisho maynu mar labaad isugu imanaynaa. Kolley sida muuqata Habarawalna waxay yidhahdeen anagu cashuur bixiyayaal noqon mayno. Qoladan kalena waxa weeye iyaga laftarkooda islama haystaan. Marka waxaan sugaynaa, waxaanu ka fikeraynaa, waxaan rabnaa inaan ka sheekayno sida maamul goboleedyada loo dhisaan garaynayo. Dee Somalilantii iyo hadda waxaan umalayaa kitaabkeedii lasoo laalaabiyey sida hadda hadalka meesha ka muuqata. Marka imisaa israacaysa, imisaa isku magaranaysaa noqonaysa jaanta isla helayso oo maamul goboleed noqonaysa? Ma Hargeysa keliya loo degay maamul goboleed noqonaysa? Ma Burcaa lagu daraya? Ma Berbere iyo xagay soo waxay soo raacayaan, waxay raacayaan. Marka halkaasaan rabaa inaynu ka doodno.
Maya, arrimaha gobol Sanaagow inaad nooma taale hawshaas hadda ma taale. Adigu halkaa ha inala aadine. Adigu koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa miya mise Soomaalida kale?
May, aniga dee waabad ii jeedaaba sawirka ii saaran. Maxaa su-aashaad i weydiisay waa sidee?
Waay, maya, inaad waa unsoo noqonayna arrinkaas hadda.
Wareedhem.
Maamulada iyo waxaas iyo waa run.
Horta dee wiil Sanaag wax qaldan kuma hadlinaya, qofku dee aragtidiisunbuu hadlaa ama waxay markaa la tahay markaa dee waa aragtidiisa.
Dee waa process dheer, hadda kama hadli karno anagu, hadda kama meeshan kagama aanan doonayn maamul goboleed iyo
Haa, ma waxa weeyaan waa de qodob fiicano.
Kagama aanan hadlaynaa waay.
Marka 100 qof oo isaa qoys kala guraya inuu kelmadaha inankan yidhahdo waa kelmado saxa runtii. Orniyow, Somaliland horta ma baaba'ayso. Somalilandna dad baa horta dhidibkeeda dhidbay oo aasay wax Somaliland la yidhaahdo oo ku noqonaysa Soomaaliya iyo Muqdishadanaad sheegaysid. Horta waxaas inaad suurtagal lama mana soconayso. Yo annaga dhibaata iska yara haysto, maalinba reerbaa buurta noo kora, laakiin waxaana waa layska soo afjaraa oo wax saa usii soconaya ama wax waqti dheer sii soconaya maaha. Somaliland rag baa iska leh uu dhintay, 40 40 la isugu xidhayay. Adeer, maanta inay ciyaar ciyaar ku dunto cidda ku ducaysanaysay salaadaa badi oo soonna ku dar. Somaliland way tagtay, soona noqon mayso. Somaliland waa Somaliland. Wiil Sanaag iyo Cabdikariin iyo inta halkaa iga maqlaysa hartigana waxay ka mid yihiin dadka reer Somaliland. Haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo maamulka Somaliland waxaan kula talin lahaa reerkaas yare fallaagoobee Dhulbahante in shabakada lagu soo celiyo, nabadna meesha laga dhaliyo, ciidamaduna ay tagaan jiidihii ay lahaayeen iyo meelihii maxayd loogu talagalay. Waayo Somaliland waqti badan muran way kusoo jirtay oo sanadkii 2023 muran buu nagu dhaafay, 24 baada sii gabagabaa. Dee kuma jiri karno muranuun. Waxaana isku dayna qofowna ha ku fekerin, maskaxdaadu yay gelin. Isaaq dhexdiisa ayuu dagaal ka dhacayaa oo islaynaya. Waxaasi taasi abadan. Dadka waa dad wada dhashay, waa dad ilmaadeera, waa dad dadka dalka wada leh. Magaalada la isku haysto Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waxa ku aasan Sheekh Saxaaq.
Sheekh Awal baa ku aasan, culimmadii oo dhan ba meesha noogu aasan. Waa meel Isaaq oo dhan ay wadaleen, waa xuduntii reer Sheekh Isxaaq, waa magaalada aan kasoo uskanay. Inaadan halkaasna waxaan idinkaga tegayaa oon idin dareensiinaya inaan yahay gobol aan cidna cid ka lahayn. Ninkaas Subeera wale kule anigu Hargeysaan leeyahay. Hargeysa goormaad yeelatay? Shalay baad geedo ku timiye. Ceeri Gaabaad leedahay, aabbahaana halkaasuu ku aasan yahay. Deegaankeenu waa Ceeri Gaabo.